Kulankan ay maanta yeesheen maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiiley iyo mas-uuliyiinta wakiilada uga ah dowladda deegaanada hoos yimaada degmada Gabiiley ayaa ahaa mid wada tashi iyo isxog waraysiya. Sidoo kale waxaa kulankaasi lagu gorfeeyey qabsoomidda mashaariicdii qorshaysnaa 2018-ka ee laga fuliyey deegaanada iyo qorshaynta horumarinta deegaanada gobolka ee 2019 iyo weliba baraarujinta bixinta cashuuraha deegaanada si ay iskula jaan qaadaan horumarada kala duwan ee ka socda gobolka iyo deegaanadiisu. Kulankaasi intii uu socdeyna waxaa diiradda lagu saaray xoojinta ilaalinta dhirta duurjoogta iyo khayraadka diin ee Rabbi ku manaystay deegaanada ku teedsan gobolka Gabiley. Waxaana ugu horeyn kulankaasi faahfaahin ka bixiyey maayarka magaalada Gabiiley, Maxamed Aamiin Cumar Cabdi.
Maanta halkan waxaa isugu nimi heertuulayaasha tuulooyinka kala duwan ee degmada Gabiley oo aanu ugu yeedhnay shir lagaga wada hadlayey, layskaga xog waraysanayey waxyaalihii inoo qabsoomay sanadkii dhammaaday 2018-ka iyo waxyaalaha inoo qorshaysan 2019-ka. Sidoo kale laysxuga xog waraysanayey arrimaha qabadada iyo horumarka ka socda tuulooyinka kala duwan, sidoo kale duruufaha nololeed ee dadka iyo deegaanada ay matelayaan ay waxaweye wakiilada ka yihiin. Sidaa daraaddeed aad iyo aad baa runtii idinku mahad celinaynaa kasoo qaybgalka. Insha Allahu tacaala wixii inoo qabsoomay wuu inoo qabsoomay, wixii inoo dhimanna sanadka 2019-ka kolba wixii awooddeenna sidii awalba ahayd waynu qaban doonaa. 95%-na waxaanu ku faraxsannahay tuulooyinkana uu waxqabad ka socdo, u badan beeraha iyo biyaha. Hayrtuulayaal ahaan inaad runtii doorkiina ka qaadataan oo aad la socotaanna waa idinka mahad celinaynaa, waananu idinku sii adkaynanaa. Aad iyo aad waxaanu idinku adkaynanaa oo aanu idin farannaa, dhibaatooyin fara badan baa jira oo la xidhiidha deegaanka iyo dhirta duurjoogta, oo la xidhiidha khayraadka kala duwan ee deegaanadu ay leeyihiin. Sidaa daraaddeed waxaanu idinku amranaa inaanay cid oggolaansho ka haysata ama aan laga ogeyn degmada iyo maamulku aanay wax howlay ka qaban karaan tuulooyinku aanay jirin. Hadday dhacdo inaannu aragno cid ka dhex shaqaynaysa iyadoo aanay maamulka degmadu ka warhaynin, mas-uuliyadda waxaa lagala xidhiidhi doonaa hayr tuulaha tuulada, isagaana runtii arrintaasi dusha u ridan doona. Waxaa idinku dardaaranaa, wakiilbaad ka tihiin dowladda, inaad waxaweye la socotaan xaaladda deegaanka iyo dadkaba, oo sidii caadada inoo ahaydna warbixin subaxeedka aroor walba laydinka helo barkhad iyo balaayo kolba wixii ay dadku ay ku sugan yihiin. Ilaahay balaayada inaga hayee. Sidoo kalena waxaa idin xasuusinaynaa oo idinku dardaaranaa inay taagan tahay iyaduna wakhtigii cashuurta beeraha la ururin jiray, iyadana runtii inaad doorkeeda aad awalba kula haydeen aad ka qaadataan, waayo waa waajib dastuuriya weeye. Waxa aynu wax kaga qabanano tuulooyinka, aynu wax kaga qabanano degmooyinka, ee aynu ku samaynano horumarku waa intaasoo la isu geeyeyuun. Cashuurta beeraha iyo cashuuraha kala duwan ee dadka laga qaadayo uunbaa shaqada amniga, ta waxbarashada, ta kaabayaasha dhaqaalaha, waxaasoo shaqaa lagu qabanaya. Aanu idinku ballan qaadana sanadka cusub in mushaharkaa qaadan jirteen aan wax ku kordhinayno.
Waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada iyo xildhibaanada aqalka golaha deegaanka.
Halkan waxaynu maanta iskugu nimid kulan aada u fiican oo aynu kaga wada hadlayno xaaladda, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay deegaanka, hadday tahay dunyada, hadday tahay baadka, hadday tahay biyaha iyo dadkii waxay ku sugan yihiinba. Kaa maanta aad mas-uul ka tihiin oo aad huwan tihiin oo aad wakiil nagaga tihiin haybadda qaranka. Qof kasta halkuu joogo inuu qaranka wakiil kaga noqdo, mas-uuliyadda uu hayaa tahay tii qaranka, mas-uuliyadda uu hayaa tahay tii nabadgelyada, mas-uuliyadda hayaa tahay tii caafimaadka, mas-uuliyadda hayaa tahay tii waxbarashada, nooc kasta oo ay dowladdu ka mid tahayba. Meelaha danta guud ee la wada leeyahay sida bootooyinka, lafaha, dooxooyinka, buuraha inaad ilaalisaan oo ah qaranku waxuu wada leeyahay iyo dadku, inaad ka waantowdaan waddooyinka xidhan. In aanu runtii dhowaan idigu soo bixi doono, waanu runtii kuwii magaalada meel fiican baynu isla maraynaa. Waxaana muhiima inaad kor u qaadaan bilicda deegaankiina, horumarka, isku soo xidhka dadka, isku soo dhoweynta, isku ilaalinta bulshada, soo socodsiinta xaaladda deegaanka, kala warqaadashada.
Wuxuun baan idinku dardaari lahaa dhibaatooyinka deegaanka ku soo kordhaya ee ay ka mid yihiin geedka garanwaaga iyo kaliidi noolaha, waddooyinka iyo dariiqada dhulka jeexa, iyo sidii danta guud loo ilaashan lahaa oo aan hantidii dadka ka dhexaysay qof keligii u qaateen oo meel barkad laga qoto. Dhulka ilaashada, dadka idinkaa leh. Haddeen inay gaaladu ina baraan maaha sida barkadaha iyo waddooyinka loo samaysto.
Awalba waynu samaysan jirno, dee innagaa ku soo dareeri jirnay.
Waxaan idinku dardaaraya waxa weeye inuu isku xidhnaanshaha degaanada iyo wax wada qabsigooda iyo u dhiiranaantooda inay dantooda u midaysnaadaan, taas ba ah dardaarankeena rasmiga ah. Inteennana waxaynu nahay intii hoggaanka ahayd, maadaama aynu hoggaankii nahay, wanaajinta nidaamka dawliga innagaa laynaga rabo.
Dhammaan waxaan ogeysiinaynaa heertuulayaasha degmada Gabiley in la bilaabay wakhtigii cashuuraha beeraha la qaadi lahaa oo ay si firfircooniya uga howlgalaan. Annaguna si ballaaran baanu la shaqayn doonaa haddaan nahay xafiiska cashuuraha. Ciddii cashuurta diidana tallaabo sharciga waafaqsan baan ku qaadi doonaa. Waxaan heertuulayaasha ka codsanaynaa inay noo soo gudbiyaan ciddii cashuurta ka hor timaadee diidda in annagu tallaabo ka qaadi doono.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah maamulada deegaanada hoos yimaada degmada.
Kulankani maanta wuxuu daaraa xog waraysi lala yeelinayay heertuulayaasha gobolka Gabiley oo dhan, oo lagaga hadlayay xaaladaha ay tuulayaashu ku sugan yihiin iyo cashuurtii sanadkan ee beeraha oo gaadhay.
Waayaan la Xaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.